Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Faslun fii kowni aliimaani yaziidu biaacati wayanqusu bilmacsiyati, wa ana faasiqa ahli lmillati laa yakfuru bidanbin duuna shirki ilaa ida istaxallahu, wa annahu taxta almashii'ati, wa ana atawbata maqbuulatun maa lam yuqarqar. Iimaanunaa yaziidu biaacaati wa naqsuhu yakuunu bizallaati, wa ahluhu fiihi calaa tafaaduli, hal anta kalamlaaki aw karusuli. Waalfaasiqu almiliyu du lcisyaani lam yunfa canhu mutlaqu liimaani, laakin biqadri alfisqi waalmacaasi iimaanuhu maa zaala fi intiqaasi. Walaa naquulu inahu fi nnaari mukhalladun, bal amruhu lilbaari taxta mashii'ati alilaahi annaafida, in shaa cafaa canhu wain shaa akhadah biqadri danbih, wa ila aljinaani yukhraju in maata cala aliimaani. Waalcardu taysiiru alxisaabi fi nnabaa, waman yunaaqish alxisaaba cudiba. Walaa tukafir bilmacaasi mu'mina ilaa maca istixlaalihi lima janaa. Wa tuqbalu altawbatu qabla alqarqara kamaa ataa fi shircati almutahara. Amaa mataa tuglaqu can taalibihaa fa bituluuci shamsi min maqribihaa. Riwaayad kalena waxay ahayd: kadaaka laa yakuunu saddu baabihaa qabla tuluuci shamsi min maqribihaa. Darsigeenna waa darsigii 12aad iyo fasalkii 10aad oo ka mid ah kitaabkii Sullamu lwusuul ilaa cilmi alusuul fii towxiid illahi waitibaaci arasuuli sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Fasalkan musanifku wuxuu kaga hadlayaa lix masalo. Fasalkoo dhan lix qodob buu kaga hadlayaa. Lixdaa qodobba waxay quseeyaan islaamka, diinta islaamka lixduba ku salaysan yihiin. Qodobka koowaad waxaa weeye uu musanifku ka hadlayo iimaanka qofka muslimka ahi inuu siyaado marra nuqsaamo. Waa masalada koowaad. Iimaanku marra waa kobcaayo, waa kordhaa, qofka iimaankiisu waa ziyaadaa, marra hoosu dhac baa ku yimaada. Waa masalada koowaad. Wuxuu labaadoo ka hadlayaa dadka ahlul iimaanka ah oo iimaanka haysta inay kala fadli badan yihiin xagga iimaanka, oo iimaankoodu kala tagsan yahay. Mid baa iimaankiisu aad u sarreeya, iimaankiisu zaa'id yahay, mid baa iimaankiisu daciif yahay. Wuxuu saddexaad oo musanifku ka hadlayaa qofka muslimkaa oo faasiq ah oo macaasilowga ah, dembiga uu samaynayana uusan shirki gaarsiisnayn, inuusan gaaloobaynin haddii uusan dembigaa uu samaynaya xalaashan. Mathalan, been buu sheegay, waxa weeyaan waxbuu xaday, waxbuu dhacay, ee qof buu dilay. Waa dunuub waaweyn, laakiin maaha inay gaalnimo gaarsiisan tahay. Hadduu laakiin xalaashado, wuu ku gaaloobaya, uu yidhaha dembigaana ii bannaan aniga. Waxaa afraad oo musanifku ka hadlayaa qofka muslimka ah oo dembiilaha ah oo dembigii ku dhintay asagoon ka toobad keenin, cadaabka Ilaahay inuusan ku waaraynin xataa haddii la cadaabo. Wuxuu shanaad oo musanifku ka hadlayaa ciqaabka qofkaa la ciqaabayo iyo ciqaab la'aanta haddii la iska cafinayaba, mashii'ada Ilaahay iyo doonitaankiisuu hoos yaallaayo. Ilaahay hadduu raba ruuxa wuu cadaabin, kabacdina waa laga soo saarin. Hadduu rabana maba cadaabaya, wuu iska cafinaya. Marka mashii'ada Ilaahay buu hoos yaallaa. Ugu dambayn, musanifku wuxuu ka hadli doonaa baabka towbaddu inuu yahay baab furan, qof walbana u furan. Qof kastoo toobad keena, muslim khalad ka dhacay hadduu yahay iyo qofka toobad keenayaa xataa gaal hadduu yahay, abwaabta toobadu waa furan tahay iriddadeedu ilaa qiyaami saacati inta laga gaarayo iyo arrimo kaleeto la mid ah. Lixda qodob buu musanifku ka hadlaya. Dayib, U fiirso, wuxuu yidhi: faslun haadaakani faasilun, mid wax kala saara weeye. Waxaa jira casharkii hore oo aynu soo marray hal beydoo ku jiray oo xoogaa aad mooday rakaaki inay ku jirtay: washahidat alacdaa'u waaljawaarixu wa badat alsaw-aatu waalfadaa'ixu. Beydkaa waxaa habboon marka laga baxay la akhrinaya ta'da in la iska daayo, haddii kale beydka waa cuslaanaya akhrintiisa, oo la yidhaahdo washahida alacdaa'u waaljawaarixu, fasalkan kii ka horreeyey, washahida alacdaa'u waaljawaarixu wa badat alsaw-aatu waalfadaa'ixu. Marka la yidhahdo faslun haadaakani faasilun, mid wax kala saaro weeye, fasalkaasoo fii kownil iimaani, iimaanka ahaanshihiisa u fasal ah, yasiidu mid kordhaya uu yahay, bidaacati, daacada Ilaahay la ateeca ayuu ku kordhayaa. Mar kastood Ilaahay ateecdid, warkiisa yeeshid, wuxuu kaa reebay ka fogaatid, iimaankaagu waa siyaadaya. Iimaanka ha u qaadan hunguriga Soomaalida yaqaan, hebel iimaankuu la-yahay, waa wax iimaan badan, waxa weye wax hunguri badan ha u qaadanin. Rumayntaada aad Ilaahay rumaysan tahay, iimaankaasa ayaa siyaadahaya oo daacada iyo khayrka kuu siyaadahaya laga hadlahaya. Yasiidu wuu siyaadayaa bidaacati, daacada, salaada aad tukanaysid, soonka aad soomaysid, qur-aanka aad akhrinaysid, istikfaarta iyo adkaarta aad akhrisanaysid, runta iyo waxa weeyaan sidqiga iyo ikhlaaska iyo daacadnimada. Yasiidu bidaacati. Wa yanqusu, iimaanku wuu nusqaamayaa, waa dhimayaa, bilmacsiyati, macaasi haddii la sameeyo, macaasida ayuu ku nusqaamayaa. Maxaad haysaa marka halkaa? Iimaanku waana ziyaadaa waana nusqaamaa. Labo, wa anna faasiqa ahli lmillati, almilla waa diinta, millata Ibraahiima qur-aankaasoo kumid arag, waa diintii Nebi Ibraahim. Faasiqa ahlilmilla marka waa maxay? Wa anna faasiqa ahlilmillati, diinta islaamka ehelkeeda qofka faasiqa ahoo haysta, laa yakfuru ma gaaloobaya bidenbin dembi duuna shirki, shirkiga ka yar oo ka hooseeya, ilaa idaa goortii maahana istaxalla uu bannaysto hu dembigaas. Qofkii hadda yidhaahda been buu sheegay, war beenta iska dhaaf, markaasuyo beentu waa ii xalaal aniga. Dadkiiba xadoo waxaa la war xatooyada iska dhaaf, markaasuyo aniga waa ii bannaanta. Dadkuu laynaya, war dadka ha laynin, aniga waa ii bannaanta. Wixii xaaraan tahay oo Ilaahay uu xarimay qofka xalaashado oo waxa weeyaan bannaysta, wuu ku gaaloobayaa qofkaas. Laa yakfuru bidanbin duuna shirki ilaa ida istaxallah. Wa annahu qofkaa dembiilaha ah oo aan dembigiisu gaalnimada gaarsiisnayn, taxta almashii'ati, doonitaanka Ilaahay hoostiisa ayuu yaallaa. Mashii'adu waa doonid, ilaa an yashaaa Allaahu, Ilaahay inuu doono, qur-aanku soo kumid arag. Mashii'adu waa doonitaanka, taxta almashii'ati, Ilaahay doonitaankiisa hoostiisa ayuu ku sugan yahayoo Ilaahay hadduu rabana wuu cadaabaya, hadduu rabana wuu cafin. Iyo wa anna tawbata, towbaddu, maqbuulatun mid la aqbalaya inay tahay, maa muddada lam yuqarqar, qofka aan naftu halkaa dhuuntaa imaanoon waxa weeyaan la qarqarin. Qarqarada waxaa weeye waa qofka naftiisu inay timaado halkaa kalxama, markay naftu ka baxayso indha caddaynayo, meydku uu sii naf kasii baxayso, hadduu yidhahdo markaasaan toobad keenayaa, laga yeeli maayo. Gaal iyo muslim midna laga yeeli maayo. Markaa xaalado waxaa jirta toobadkeenku uusan waxba kuu tarin markay naftu kaa baxayso, halkaa marayso. Walaysat itowbatu, qur-aankaasu kumid arag, Suuratu Nisaa, towbad uma sugnaanin, yaysan u sugnaanin laba qola aayadaasu sheegtay: liladiina yacmaluuna sayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala innii tubtu al'aan. Markay naftii kasii baxayso, geeridii ku timid, wuxuu yidhi innii tubtu al'aan, laga yeeli maayo. Maxaa ka dambeeya? Walaladiina yamuutuuna, kuwa dhimanaya ayagoo gaalaana, ayagana wax laga aqbali maayo, oo gaalnimo qofkii ku dhintaa Ilahay wax kama aqbalo. Maalinka qiyaama marka la gaaro oo qorraxdu meeshay u dhici jirtay ay ka soo baxdo, maalinkaa asaga haddii la gaarana qof toobad laga aqbalaya lama arko. Marka xaalado waxaa jira aan qofka waxba laga aqbalin. Intaa waxaa ka horraysa toobadaadu waxay leedahay caaqibay leedahay. Gaal iyo muslimba toobad waa laga aqbalaya qofkii toobad saxa la yimaado. Faslun haadaakani faasilun, mid wax kala saara weeye, fasalkaasoo fii kownil iimaani, iimaanka ahaanshihiisa uu fasala, yasiidu mid kordhaya inuu yahay. Muxuu ku kordhaa iimaanku? Yaa bidaacati, daacada. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay ahlul iimaanka markuu ka warramayay: wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Aayaadka Ilaahay marka lagu dul akhriyo, aayaadkiibaa waxay u kordhinayaan iimaan. Aayaadka lagu dul akhriyay iimaanka ay ku kordhiyaan waa daaco.
Wa yanqusu, iimaanku wuu nusqaamaa, bilmacsiyati, macsiyada ayuu ku nusqaamaa. Waxay yidhahdaan iimaanka markay ka hadlayaan, waxa weeye ictiqaadun biljinaan, qalbiga waa in laga aamino kow, wa qowlun billisaani, carabkana waa in lagaga hadlo labo, wa camalun bil arkaani, xubnahana waa in lagaga shaqeeyo saddex. Yasiidu bidaacati araxmaani, Allaha raxmaanka daacadiisuu iimaanku ku siyaadaa. Wa yanqusu bidaacati shaydaani, shaydaanka haddii la ateecana iimaankii waa nusqaamaya. Intaasoo qodoba wada nuun ugu dambaysa weeye. Ictiqaadun biljinaan, nuun baa ugu dambaysa soo maa, wa nutqun wa qowlun billisaan ama nutqun billisaan, wa camalun bilarkaan, waxa weeyaan ictiqaadun biljinaan wa qowlun billisaan wa camalun bilarkaan. Al arkaan waa jawaarixdii. Yaziidu bidaacati araxmaani wa yanqusu bidaacati shaydaani. Soo xifdiya. Ayib. Wa anna faasiqa ahli lmillati, diinta dadkeeda qofka faasiqa ah oo diinta haysta, ahlilmilla waa dadka islaamka maanta loola jeeda. Wa anna faasiqa ahli lmillati, diinta islaamka dadka haysta qofkiisa faasiqa ah oo diintaa ka mid ah dadka haysta, laa yakfuru, ma gaaloobaya, bidenbin, dembi uu sameeyey, dembigaasoo duuna shirki, shirkiga ka yar. Wixii shirki ka hooseeya ma ku gaaloobayo dembiga uu sameeyey. Waa un dembi weyn uu galay ama dembi yar uu galay, labada mid buu mid noqon. Goor uu ku gaaloobaya ma jirtaa dembigii gaalnimada ka hooseeya? Haa, ilaa ida staxalla, inuu bannaysta maahane, huu dembigii shirkiga ka yaraa buu wuxuu yidhi aniga waa ii xalaal. Muxuu ku gaaloobay? Wixii Ilaahay ka xarimay buu yidhi waa ii bannaantaha aniga. Iyo wa annahu qofkaas faasiqa ah ee weli aan gaaloobin, waa faasiq aan weli gaaloobinoo xataa aan xalaashan waxba, taxta almashii'ati, doonitaanka Ilaahay hoostiisa ayuu yaallaa. Taxta almashii'ati waxaa weeye in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa'u. Qofkii shirki ku dhintay Ilaahay uma dembi dhaafo, wixii shirki ka hooseeya Ilaahay wuu u dhaafaa liman yashaa'u, qofkuu doono. Mashii'ada Ilaahay iyo doonitaanka Ilaahay buu hoos yaallaa. Wa anna tawbata, towbadu, maqbuulatun, mid la aqbalayo waaye, maa muddada lam yuqarqar, qofka aan naftu dhuunta imaanin oo aan naftu dhuunta la keenin. Iimaanunaa yaziidu biaacaati wa naqsuhu yakuunu bizallaati. Halkaa bayd wuxuu kaga hadlayaa iimaanku inuu siyaado, daacana ku siyaado, iimaanku inuu nusqaamo, macaasidana ku nusqaamo. Wuxuu yidhi iimaanunaa, iimaankeennu, yasiidu, wuu kobcayaayo, wuu kordhayaa. Muxuu ku kordhayaa? Bidaacaati, daacooyinka Ilaahay la ateeca iyo wax wanaagsan oo la sameeyo. Wa naqsuhu, iimaanka nusqaantiisuna, yakuunu, nuqsaantaasu wuxuu ahaanayaa bizallaati, simbirraxashada qofka uu xaqii ka weydaarto oo uu xaqii gafo ayuu iimaankiisu ku nusqaamayaa. Waxaynu soo marray kitaabka Usuulu Halaathaha ahaa iimaanku inuu kala fadli badan yaho, qeyb sare iyo qeyb hoose uu leeyahay. Yaa garanaya? Haye. Baaraka Allahu fiik. Al-iimaanu bidcun wa sabcuuna shucbatan, iimaanku waa 70 iyo dhowr qaybood. Maxaa ugu sarreeyey? Fa aclaaha qowlu laa ilaaha illa Allah. Meesha ugu sarraysa waa laa ilaha illa Allah. Wa adnaaha imaadatu aladaa can altariiqi, waa dhibka oo waddada laga leexiyey iyo meesha dadku ay marayaan oo marinka ah. Halkaa waxaad fahamtay aclaaha haddii la yidhi meesha ugu sarraysa iimaanku qayb ziyaada inuu leeyahay, wa adnaahana qayb hoose inuu leeyahay. Iimaankii marka ziyaadana waa aqbalayaa, nuqsaanna wuu aqbalayaa. Maxaa iimaankaaga kordhin kara? Ilaahay inaad ateecdo, warkiisa yeeshid iyo rasuulkiisa sala Allahu caleyhi wasalam. Maxaa iimaankaaga dacfi ku ridi kara? Macaasida iyo camalka xunoo aad samaynaysid. Sidaa awgeed iimaankeenna aan ilaashanno, xumaatadan aan ka fogaano. Iimaanunaa, rumaynteenna aan Ilaahay rumaysannahay, yasiidu, wuxuu ku siyaadayaa bitaacaati, daacooyinka Ilaahay la ateeco. Wa naqsuhu, nuqsaantiisa iyo dhimanaanshihiisuna, yakuunu, wuxuu ahaanayaa iimaankaa dhimanaashihiisu bizallaati, simbiraxashada. Qofka meel rabay inuu lugta saaro lugtii la gafay ama meel u siibataa simbiraxasho la yidhahdaa. Macaasida maanta waa simbiraxasho. Waddadii toosnayd oo islaamkoo la rabay inaad qaadid baa laga yaabaa inuu shaydaan inta kuu fadhiistay kumajara habaabiyo.
Wa ahluhu fiihi calaa tafaaduli, hal anta kalamlaaki aw karusuli. Masale labaad buu kaga hadlaya halkan. Muxuu kaga hadlay? Dadka muslimiinta ah oo ahlul iimaanka ah iimaankoodu inuusan hal meela wada ahayne uu kala sarreeyo. Waxaa dhici karta intaan maanta meesha fadhida qof iimaankiisu aad u xoog badan yahay inuu jiro, ahlu khayr ahoo weli Ilaahay ah, iyo qof xoogaa iimaankiisu uu daciif yahay. Waa weli Ilaahay, laakiin xoogaa iimaankiisu waa daciif, asna isku mid ma ah. Marka ahlul iimaanka islaamka ahi iimaanka ay haystaan way ku kala sarreeyaan, waa ku kala fadli badan yihiin. Wa ahluhu, iimaanka ehelkiisu, fiihi, iimaanka dhexdiisa, calaa tafaaduli, kala sarrayn ayay ku sugan yihiin iyo kala badnaan, kala fiicnaan. Hal anta adugu kal amlaaki, malaa'igtoo kale miyaa tahay? Waa maya, malaa'igtu waa kaa iimaan badan yihiin. Aw karusuli, rusushoo kale miyaa tahay? Maya, waa kaa iimaan badan yihiin. Iimaankaaga iyo iimaanka Nebi Maxamed isma gaarayaan sala Allahu caleyhi wasalam. Iimaankaaga iyo iimaanka Abuubakar isma gaarayaan. Marka ma rususha Ilahay oo kalea tahay? Maya, waa kaa iimaan badan yihiin rususha. Malaa'igtoo kale waa kaa iimaan badan yihiin. Wa ahluhu, ahluliimaan, iimaanka ehelkiisu waa dadka iimaanka loo islaamka haysta, fiihi, iimaanka dhexdiisa, calaa tafaadulin, kala sarrayn iyo kala fiicnaan ayay ku dul sugan yihiin. Hal anta adigu kal amlaaki, malaa'igtoo kale miyaa tahay, ow karusuli, mise rusushoo kale? Midna ma tihid. Waalfaasiqu lmilliyu dulcisyaani lam yunfa canhu mutlaqu liimaani, laakin biqadri alfisqi waalmacaasi iimaanuhu mazaala fi intiqaasi. Labadaa bayd musanifku wuxuu kaga hadlayaa qofka faasiqa ah oo daacada Ilaahay ka baxay, laakiin mu'minka ahoo weli islaamnimadii haysta. Qofkaas inaynaan iimaanka ka anfinayn oo aynaan odhanaynin wax iimaana male, mutlaqul iimaan, iimaankii la itlaaqay u diidi mayno. Waxaan leenahaa iimaankiisu waa nuqsaan, nuqsaan baa ku jirta iimaankiisa oo dacfi baa ku dhacayo, waayahan sidii hore ma aha, laakiin ma odhanayno muslimatiida gaal baa taa odhan mayno. Ma la faham? Qofkii been sheega, qofkii waxada, qofkii waxa weeyaan xumaato kala sameeya, soonkii iyo salaadii iyo qofkii wax si ka noqdaan cibaadooyinka, qofka saagsaagga ka gala, qofkaasoo kaleeto, laakiin asalkii iimaanka uu baaqi u yahay, waxaan leenahay iimaankiisii baa daciifay, islaamnimadiisii baa daciiftay, laakiin gaal baa taha ma odhanayno mar hadduusan xadkii gaalnimo gaarsiisnayn. Walfaasiqu, qofka daacada Ilaahay ka baxay, almilliyu ee diinta loo aaneeyo, loo nisbeeyey, almilliyu diinta islaamkaa loo aaneeyey, waa faasiq laakiin waa muslim, diintuu weli haystaa. Dul cisyaani ee caasinimada u saaxiibka ah oo Ilaahay caasiyey, lam yunfa, laga anfin maayo, canhu xaggiisa mutlaqul iimaani, iimaankii la itlaaqay laga anfin maayo. Asalkii iimaanku waa u baaqi, laakiin waa ka daciif. Laakiin biqadri alfisqi, faasiqnimada uu sameeyey habda intay dhan tahay, iyo wal macaasi, macaasida uu sameeyey habda intay dhan tahay, iimaanuhu, iimaankiisu, maa zaala, kama zuulin, fi intiqaasi, dhimanaasho iyo nuqsaan inay kursii dhacayso. Labadaa marka intaasuu kaga hadlay qofka faasiqa ah oo diinta islaamka haysto, aan weli gaalnimo gaarin, camalka uu samaynayo uusan gaarin mutlaqul iimaani, iimaankii la itlaaqay. Waxaa jira mutlaqul iimaan iyo kamaalul iimaan. Iimaankiisa dacfi baa ku dhacay, waa sax, laakiin iimaan ma leh oo asalba iimaan ma leh lama odhan karo. Ma la fahmo qodobkaa? Iimaan waa leeyahay, laakiin iimaankiisu waa iimaan nuqsaani ku jirto, laakiin mutlaqul iimaan lagama anfin karo. Mutlaqul iimaan waxaa loola jeedaa qofkaasi muslimba ma aha lama odhan karo. Walfaasiqu, qofka daacada Ilaahay ka baxay, almilliyu ee diinta islaamka loo aaneeyo oo loo nisbeeyo, diinta haysta, dul cisyaani ee caasinimada u saaxiibka ah oo Ilaahay caasiya, lam yunfa, lagama anfiyo, looma diido, canhu xaggiisa mutlaqul iimaani, iimaankii la sii daayo oo la idlaaqay, laakiin biqadri alfisqi, faasiqnimada uu sameeyey inta ay la eeg tahay, iyo wal macaasi, macaasida uu sameeyey inta ay la eeg tahay, iimaanuhu, iimaankiisu, maa zaala, kama zuulin, fi intiqaasin, nusqaamid inay ku dhacayso. Waxaa dhici karta dembi inaad gashid, iimaankaaga wax badan oo nuqsaani ay gasho, inaad dembi gashid laakiin iimaankaaga wax yar oo nuqsaani ay gasho. Walaa naquulu inahu fi nnaari mukhalladun, bal amruhu lilbaari taxta mashii'ati alilaahi annaafida, in shaa cafaa canhu wa in shaa aakhadah biqadri danbih wa ila aljinaani Yukhraju in maata cala aliimaani. Musanifku halkan wuxuu kaga hadlayaa maaqo qodob baan soo qaadanay. Kow, waxaan soo qaadanay iimaankeennu inuu siyaado nusqaamana. Laba, waxaan soo qaadanay dadka ahlul iimaanka ah iimaankoodu inuu kala sarreeyo. Beydka saddexaad waxaan ku soo qaadanay qofka faasiqa ah oo diinta islaamka laakiin haysta, iimaankiisu waa nusqaamayaa, laakiin diinta islaamku ka baxay ma odhan karno. Walaa naquulu innahu fi nnaari mukhalladun bal amruhu lilbaari taxta mashii'ati alilaahi annaafida in shaa cafaa canhu wa in shaa aakhadah. Maaqa beyd wey intaa yaa. Walaa naquulu ilaa intaasna wuxuu kaga hadlahayaa masaladii afraad. Waana lix masalo beydka fasalka kaga hadlaya, soo maahayn? Masalada afraad buu kaga hadlaya. Waa maxay? Qofkii waa dhintay asagoo muslim ah, laakiin muslin caasiya ah. Qofkaas xataa hadduu cadaabka galo, cadaabkaa ku waari maayo, waa laga soo saaraya. Horeyna waa usoo marra fasalkan kii koray, soo ma xasuuta? Qof muslim ah oo islaamnimo ku dhintay, aakhirka janna u dambaynaysa. Laba mid un weeyaan: mashii'ada Ilaahay buu hoos yaallaa. Ilaahay hadduu rabo waaba iska cafin. Haddaan Ilaahay cafina, Ilaahay cadaabo, cadaabkuu galay ku waari maayo. Walaa naquulu, dhihi mayno, innahu qofkii faasiqa ahaa fi nnaari, naarta dhexdeeda, mukhalladun mid lagu waarinayo weeye, ma odhanayna saas. Bal amruhu arrinkiisu lilbaari, Ilaahayga abuuray wax walbeeta, Ilaahaygaasuu u yaalla arrinkiisu. Taxta mashii'atil ilaahi, Ilaahi mashii'adiisa ayuu hoos yaallaa, mashii'adii annaafidati ee fulaysay oo makhluuq oo dhan Ilaahay doonitaankiisaasaa dul maraya oo ku soconaya. Inshaa Ilaahi hadduu doono, cafaa wuu iska cafinayaa canhu qofkaa faasiqa ahoo dhintay. Wa in shaa Allah hadduu doonana, aakhadahu wuu u qabanayaa, wuu u ciqaabayaa. Biqadri denbih, dembigiisa wax la eg ayaa loo qaban. Wa ilal jinaani, marka ugu dambaysana jannooyinka ayaa la geynayaa. Yukhraju, waa la soo saarayaa, naartii baa laga soo saarin. In maata hadduu dhinto calal iimaani, iimaan hadduu ku dhinto, ugu dambayn naarta waa laga soo saarayaa hadduu naar galaba. Intaa marka wuxuu kaga hadlay qodobka afraad, qofka faasiqa ah fisqigaasi ma keenayo inuu diinta islaamka ka baxo, cadaabkana ku waaro. Bal waxaan leenahay iimaankiisu waa nuqsaamay, cadaab ilaahina wuu mutaysto, wuu istaahilaa in la cadaabo. Hadduu Ilaahay cadaabana cadaabkaa ku waari maayo, waa laga soo saaraya. Haddii la cadaabayo, dembigiisii qadarkiisa wax la eg baa lagu cadaabin. Meesha biqadri denbihi wa ilaljinaani, ha'da reebta in la reebaa quruxsan oo gabayga qaabkiisa qaafiyadiisa ku wanaagsan. Biqadri denbih wa ila aljinaani, biqadri denbih wa ila aljinaani yukhraju in maata cala aliimaani. Walaa naquulu, ma odhanayno, innahu qofkii faasiqa ahaa fi naari, naarta dhexdeeda ayuu ahaaday, fi naari, naarta dhexdeeda, mukhalladun mid lagu waarinaya weeye, ma dhahayno. Walaa naquulu, dhihi mayno, innahu faasiqii mukhalladun mid la waarinayo weeye fi naari, naarta dhexdeeda. Bal amruhu, taladiisa iyo arrinkiisu, lilbaari, Allaha khaaliqa ayay u sugnaatay. Ilaahay bay subxaana wa tacaala hawshiisu u taallaa, hadday noqoto inuu cafiyo iyo hadday noqoto inuu cadaababa. Taxta mashii'ati ilaahi, Ilaahay doonitaankiisa hoostiisa ayuu ahaaday qofkaasi, mashii'adii annaafidati ee fulaysay. Annaafidati waxaa loola jeedaa doonitaanka Ilaahay uu inaga doono shay, siduu Ilaahay doonay ayay u dhacaysaa, waa wax hirgelaya weeye. Taxta mashii'ati ilaahi, Ilaah doonitaankiisa hoostii buu qofkaa ku sugan yahaa, doonitaankii annaafidati ee fulaysay oo khalqiga sidii la rabo Ilaahay uu ka samaynayay. In shaa'a cafaa canhu wa in shaa'a akhadahu. Laakiin hamsadii wuxuu u jaray gabayga. In shaa'a Allah hadduu doono, cafaa wuu iska cafinayaa canhu qofkaa faasiqa ah. Wa in shaa'a Allah hadduu doonana, aakhadahu, dembigii uu sameeyuu u qabanayaa oo u ciqaabaya. Laakiin marka laga baxayo in shaa cafaa canhu wa in shaa aakhadah, maxaa loo qaban haddii la qabtay? Biqadri dembihi, dembigiisu intuu dhammaa. Wa ilal jinaani, jannooyinka ayuuna ku dambaynayaa marka dambeeto la soo gelin.
Yukhraju waa laga soo saarayaa. Xaggee laga soo saarayaa? Min annaari, naarta laga soo saarin. Xaggee? Oo ilal jinaan, jinnooyinka loo soo saaraya. In maata, waa hadduu dhinto, cala aliimaani, iimaan hadduu ku dhintay. Waalcardu taysiiru lxisaabi fi nnaba, waman yunaaqish alxisaaba cudiba. Halkan musanifku wuxuu kaga hadlayaa cardi wax loo yaqaano, qofka in lasoo bandhigo dadka oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo soo bandhigo, iyo munaaqasho wax loo yaqaano. Laba masalo weeye meeshaa wuxuu kaga hadlayo. Wuxuuna ishaarayaa Ilaahay qowlkiisa tabaaraka wa tacaala, Ilaahay uu leeyahay: fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Qofkii kitaabkiisa midigta laga siiyo maalinka qiyaame waa la xisaabi doonaa xisaab aad u fudud. Aayaddaasi waxay sheegtay qofka kitaabkiisa midigta laga siiya qiyaamada in la xisaabayo, laakiin xisaabtaasi ay tahay xisaab fudud. Ma la fahmo? Musanifku marka wuxuu leeyahay: wal cardu, bandhigidda Ilaahay laguu bandhigayaa qofka muuminka ahu, taysiirulxisaabi, xisaabta fududaynteeda weeye, finnaba, waxaa weeyaan wararka dhexdooda sidii ku sugnaatay. Waman ruuxa yunaaqish, Ilaahay uu la lafaguro, alxisaaba, xisaabta, cudiba, waa la cadaabaya. Waxaa jira qofka mu'minkaa, sida nabigeenna ka sugan sala Allahu calayhi wasalama, maalinka qiyaama marka la tago Ilaahay baa asturkiisa huwinaya. Markaasuu Ilaahay si gooniya inta ula hadlo wuxuu leeyahay: waxaana dunuub adugu ma samaysa. Dunuubtuu sameeyo dhan baa la tusaya. Markaasuu kulli wada qiran. Markuu dunuubtii qirto uu isleeyahay waa lagu halaagayaaba, Ilaahay wuxuu leeyahay: adduunyada markaad joogtay intaanoo dembiya inaad gashay wax ku ogaa ma jirin, anoo ceebtaada asturay. Maantoo qiyaamo la joogana waa kuu dambi dhaaf. Bandhigiddaas yartaa weeyaanoo xisaaban yasiirantaa qaabkaas waaye. Laakiin dadka aan sidaa ahayn ee xunxun oo dadka liiliita ah oo mujrimiinta ah, Ilaahay dembiga ay sameeyeen taana taano waa lala lafagurhaya. Waa maxay? Hal xaba laga tegi maayo, wax allaala waxay sameeyeen. Waxaa intaa u dheer wax u qarsoon oo gooni Ilaahay ula xisaabtamaya lama arkee, khalqiga dhexdiisu ku ceebaysan yahay. Maalin hebel dembigaa ma samays, meel heblo ma ku samaysay, wixii o dhan waa laga wada, dadkii o dhan waa ogaanaya, waa la ceebaynaya. Wal cardu, bandhigidda marka xisaaban yasiirantu ay ka hadlayso, taysiirulxisaabi, xisaabta fududaynteeda weeye, fi naba, waxaa weeyaan sida wararka ku sugnaatay. Waman ruuxa yunaaqash yunaaqishil xisaaba, yunaaqash buu idiin qoraya miya? Waman ruuxa yunaaqash, naqshiga waxaa la yidhahdaa qofka qodaxdu markay muddo, dhiraandhirinta laga soo dhiraandhiriyo, qodax qofkii muddo oo ku jabtay laga bixinayo. Marka qofkii waxa weeyaan yunaaqasha lala lafaguro oo lagu adkeeyo, maxaa lagu adkeeyey? Alxisaaba, xisaabta, cudiba, qofkaa waa la cadaabayaayo, Ilaahay baa cadaabaya. Walaa nukafir baa halkaa ii qoran, laakiin waxay ku qurux badan tahay walaa tukafir, walaa tukafir bilmacaasi mu'minan ilaa maca istixlaalihi limaa janaa. Walaa tukafir, ha gaalaysiin, mu'minan, qof mu'mina, bilmacaasi, dunuub macaasiyo uu sameeyey ha ku gaalaysiin, ilaa maca istixlaalihi, bannaysashadiisa la jirankeeda maahane, limaa shaygii janaa uu asagu kasbaday. Aljanaa waa wuxuu asagu kasbadoo shaqaystay. Beydkaani wuxuu ka hadlayaa oo masaladaanu masaladii shanaad weeye. Tii hadda ka horraysay oo cardiga ku saabsanayd masale un xisaabta ku saabsan bay ahayd, laakiin masaa-ishii lixda ahaayoo kitaabku uu ka hadlayay tii shanaad waa tanaa. Qof muslim oo macaasi sameeyey gaal baa tahay odhan mayno. Qofku hadduu kabiire iyo dembi weyn galo, dembi weyn buu galay, laakiin waa gaal ma ah. Intaa ma la fahmay? Walaa tukafir, ha gaalaysiin, mu'minan, qof mu'mina, bilmacaasi, macaasi gaalnimo aan gaarsiisnayn oo uu sameeyey ha ku gaalaysiin, ilaa maca istixlaalihi, xalaashashadiisa la jirankeeda ma ahane, xalaashigiisa la jirankeeda maahane, limaa shaygii uu xalaashaday janaa uu kasbaday. Dembigii uu sameeyey hadduu xalaashado u yidhahdo aniga waa ii bannaantaha, wuu ku gaaloobaya. Wa tuqbalu tawbatu qabla alqarqara kamaa ataa fi shircati almutahhara, amaa mataa tuqlaqu can taalibiha fa bituluuci shamsi min maqribiha. Masaladii lixaadoo uu beydka kaga hadlayay, fasalka kaga hadlayay weeyaanoo Qofka toobaddu waa u furan tahay, shuruudeedii hadduu soo dhammaystirto toobaddiisana waa la aqbalayaa. Dembi kasta uu galayna Ilahay waa ka dhaafaya, waa ka toobad aqbalaya hadduu ka toobad keeno, waddadeediina uu soo maro. Waa masalada lixaad. Wa tuqbalu, waa la aqbalayaa, attawbatu towbadu qabla alqarqarati, intaan naftu kalxamaha imaan, halkaa dhuunta iyo kalxamaha intaysan imaan, kamaa ataa, sidii ku yimid, fi shircati, sharcigii almutaharati ee la dahiray, shareecadii Nebi Maxamed ee la dahiray sida ku timid, qofka toobaddiisa waa la aqbalayaa mar haddaysan naftu kalxamaha imaan. Amaa mataa, goormaa, tuqlaqu, la xirayaa, can daalibihaa, qofkii toobadda dalbayay goormaa albaabkii toobada laga xirayaa? Waxaanu leenahay fa bituluuci shamsi, qorraxda soo bixiddeeda ayay ku xidhan tahay, min maqribihaa, makaanka iyo meeshay u dhacda ay ka soo baxdo. Halkaa haddii la gaaro toobaddu ma fura. Nusakhda kitaabkan qayb ka mida beydkani kuma qorro, booskiisa waxaa ku qoran: kadaaka laa yakuunu saddu baabihaa qabla tuluuci shamsi min maqribihaa. Kadaaka, sidaasoo kaleeto, laa yakuunu, ahaan maayo, saddu baabihaa, towbadda albaabkeeda xiritaankeedu ma dhacayo, qabla tuluuci shamsi, qorraxda soo bixitaankeeda ka hor, min maqribihaa, meesha ay u dhacda ay ka soo baxda inta ka horraysa albaabkii toobadda waa furan yahay. Waa isku ag macno dhow yihiin. Halkaa marka waxaad ogaatay Ilaahay wuxuu inoogu baaqayaa inaan toobad keenno oo aan asaga usoo noqonno. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Addoommada naftooda ku xadgudbayow, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, weligaa ha quusan. Dembi kasta oo aad samaysid, shaydaanku wuxuu isku dayay inuu ku yidhahdo kan haddaad gashay waa kuu dhammaatay, cadaabka kabaha lagaaga bixin maayo inuu ku yidhahdo laga yaaba. Laakiin Ilaahay wuxuu kugu baaqayaa, qofkii xadgudbayow, naxariista Ilaahay ha ka quusani. Si kastood u dambaabtid ha ka quusan inaad Ilaahay u noqotood Ilaahay u toobadkeentid. Wa tuqbalu, waa la aqbalayaa, attawbatu, towbada waa la aqbalayaa, qabla alqarqarati, intaan qofkii naftiisii la keenin kalxamaha oo aan waxa weeyaan malkumowdkii qarqarin, kamaa sidii ataa ku yimid fi shircati, shareecadii almutaharati ee la dahiray. Amaa mataa, goormaa, tuqlaqu, la xirayaa towbadii, can daalibihaa, qofkii raadinayay goormaa laga xirin? Su-aasha hadday timaado, waxaan leenahay fa bituluuci shamsi, qoraxda soo bixideeda ayay ku xidhan tahay toobadii oo lagu gebagabayn, min maqribihaa, meeshay u dhici jirtay ee ka soo baxda haddii la gaaro albaabkii toobadda waa la xiray. Wallahu aclam, sala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Marxaba ya.
Beydka dambe hadda akhrinaysa أما تغلق
Riwaayadda kale waxaa weeye kadaaka, sidaasa kusoo aroortay, waana riwaayad nusakhda qeyb ka mid ah ku qoran, inkastoo sharxa musanifku uu sharxay aysan ku qornayn oo uusan ku sharxin, laakiin kutub nusakh kalan ka hela, nusakh kale ayaa sidaa ku qoran. Ya, okay, aan kuusoo saaro. Waxaa weeye kadaaka laa yakuunu, kadaaka laa yakuunu saddu baabihaa oo siin ah, saddu baabihaa, saddu baabihaa waa qeybtii hore. Kadaaka laa yakuunu saddu baabihaa waa qeybtii koobaad. Qabla tuluuci shamsi min maqribihaa, qabla tuluuci shamsi min maqribihaa, halkaa beyd baa marka jira nusakda qayb ka mid a. Maaqa masalaan kitaab kusoo qaadan fasalka. Masalada koobaad teebay ahayd? Beydkeebuu kaga hadla? Beydka koobaad muxuu kaga hadla? Beydka labaadna dadka ahlul iimaanka oo muslimiintaha iimaankoodu inuu kala sarreeyo. Beydka saddexaad inuusan gaaloobaynin macsiyo uu sameeyey haddaysan gaalnimo gaarsiisnayn ama uusan xalaashan, soo saas ma ahayn, laakiin iimaankiisu uu nusqaamayo. Qodobka afraad kee ahaa? Faasiqnimo qof ku dhintay cadaabka Ilahay ba ku waaraya inaan la odhanaynin. Mashii'ada Ilahay buu yaalla. Ilahay hadduu rabo waa iska cafin, hadduu rabana wuu cadaabaya. Waa gartay.
Qodobka shanaad muxuu ahaa? Afraad waa sheegay, sababtoo qodob koowaad wuxuu ahaa iimaanku waa ziyaadaa, waa nusqaamaa. Labaad wuxuu ahaa ahluhu fiihi calaa tafaaduli, dadka ahlu iimaanka inay kala fadli badan yihiin. Saddexaad wuxuu ahaa qofka faasiqa ah inuusan waxa weeyaan iimaanka aan laga anfinaynin. Haa, afraad waxaa weeye cadaabku ku waarayaa inaan la odhanaynin. Shanaad waxa weeye qof muslim ah oo macaasi sameeyey gaal inaan lagu odhan karin oo aan la gaalaysiin hadduusan asagoo xalaashan. Masalada lixaadi waxa weeye toobadda in la aqbalayo haddii waqtigeed uusan ka dhammaan. Waa la faham soo ma? Lixdaa masalo kaga had aye.
Goormaa tuulaq xiraya?
Towbaddii mataa goormaa tuqlaqu la xirayaa hiya towbaddii can daalibihaa qofkii raadinaya toobadda goormaa laga xirayaa haddaad tidhaahdid, waxaa leenaha fa bituluuci shamsi, qoraxda soo bixideeda, min maqribihaa meeshay u dhici jirtay ee ka soo baxdo ayay ku xirantaha toobaddu. Markaasaa la joojinaya. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay Suuratu Ancaam aakhirkeeda, bejka ugu dambeeya, bejkaas meesha uu ka bilowdo yaa garana? Hal yanduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu aw ya'tiya rabbuk aw ya'tiya bacdu aayaati rabbika. Soo saddex maaha? Ma waxay sugayaan? Ma sugayaane ilaa aayaadka Ilaahay oo saacadda qiyaamaha inay yimaadaan. Aayaatu rabbi kala sheega waa saacadda qiyaame, ama malaa'igtu ay timaado ama Ilaahay u yimaado. Saddexdaa markii la sheegay, saddexdaa gadaashooda maxaa ku yaalla? Yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuhaa lam takun aamanat min qabl. Maalmaha saacadaha qiyaame la gaaro oo aayaadka Ilaahay oo waaweynaa ay yimaadaan oo ay ka mid tahay qoraxdu meeshii u dhici jirtay ka soo baxday, maalinkaas naf iimaan la timid oo laga aqbalaya lama arko. Hadday tiraahdo gaalku yidhahdo maantaan rumaynaya, maya, ma laga yeelayo. Waxaan kaloo wax laga yeelaynin mid mu'min ahaa oo intaa wixii ka horreeyay xumaa. Mu'min xun buu ahaa, maalinkaas wuxuu yidhi maanta wixii ka dambe masaajidkan galahaya. Waxaa leeyahay intaadii hore Allah kugu anfaco, hadda toobadda waqtigeeda waa xirma. Waxaa la mid a qofku markay naftu ka baxayso, halkaas naftu ay marayso, indhaqaaday qiiq leeyahay, toobadkeenka uu markaa toobadkeena waxba u tarimayso. Waxaa jira Nabiyullaahi Muuse iyo intii rumaysay markay carareen oo Fircoon cayrsaday baa Ilaahay baddii u kala jeexay Muuse iyo intii la socotay. Markay baddii dhaafeen baa Fircoon wuxuu yidhi haye iga dabageeye. Badda bartankeeda markay marayaan baa Ilaahay baddii ku fasaxa, laysku dharbaaxay. Asagiyo biyihii ku dhex waxa weya quusay oo naftu kasii socoto buu hadla. Saddex jeer buu shahaadada ku dhawaaqa, Qur-aankii ku qoranta. Marka kore wuxuu yidhi aamantu, waan rumeeyey, waa qodob koobaad. Labo, annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila, Ilaahiga reer Banu Israa'iil ay ilaahnimo u rumaysan yihiin baan rumeeyey. Mar saddexaad bu haddana wuxuu yidhi wa ana min almuslimiin, dadka muslimiintaan ka tirsana. Markaasaa Ilah yidhi alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma haddaad iimaan yeelanaysaa adoo horay maare lagugu waayey oo Ilaahay ugu caasi garoobay oo dhulka fasaadin jiray? Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Maanta badankaaga iyo jirkaaga halkaas asagoo qolofa la dhigahaya oo qalalan, dadka kaa dambeeyaa la rabaa inay kugu waana qaataan marka oo cashar iyo darsi ay u noqoto le war Fircoon oo kibirkiisa u gaarsiiyey inuu yidhahdo anaa ilaah ah. Halka ruux oo ilaahnimo sheegtay bashariyada inta loog yahay waa asaga oo bani aadam ah. Masiixu Dajaal waa sheegan doonaa hadhow, laakiin weli lama arag. Laakiin Fircoon waa sheegtay ana rabbukum ulaclaa, anaa rabbigiini sarreeyey buu. Maa lakum min ilaahin hayrii, macbuud xaq lagu caabudoon aniga ahayn ma jiro, saasuu odhan jiray. Marka ninkii sidaas ahaa bad yar baa inta hal mara lagu fasaxay, aamantu laa ilaaha hawshaas ku haya markii horey kugu habboonay. Waa la faham soo ma? Halkaa mar hadday naftu gaarto marka toobadda laba.
Calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam horta waa duco. Calayhi dushiisa ha ku sugnaata assalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo, soo maaha? Waa loo ducayn karaa haa. Calayhi salaam iyo calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed baa wuxuu yidhi sal alla alay wasalama, ambiyada Ilaahay saad igu sallinaysaan ugu salliya, fa innahum ursiluu kamaa ursiltu, sida aniga la iisoo diray ayagana loo soo diraye, waxaa weeyaan ku salliya. Marka ambiyada Ilahay waa in la jeclaado, waa in lagu salliyo, waa in lagu salaado, waa in lagu salliyo, waa in la salaamo. Salaamtu waa wasallama.
Salaaduna sala Allahu. Waa la fahma soo ma, sheekh? Mar horaan dhameeyey, waa iska sheekaysanaynaa. Haye, ma la fahmo? Marka ambiyada waa lagu sallin karaa.